Shirkan waxaa waye shir ay qabteen golaha ay ka talinta beesha Sade, waxaana loo qabtay danaha beesha Sade ee Jubbaland. Waxaana macnaha layskaga wareysanayaa xaaladaha soo kordho marba marka ka dambeyso. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo iftiin bixiyey, iftiinkaasoo Soomaaliya dhan ay ku farxday. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu suurtagalo iftiinka uu bixiyey asoo dhammaystiran. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenkiisa, labada madaxweyne ku-xigeen. Waxaa kaloo u mahad celinayaa nimankii isbedel doonka ahaa oo ayagana aqbalay howsha qiimaha badneed aan hore u sheegnay. Taasna waxay ku tahay tusaale fiican ay u tahay Soomaaliya. Waxaan marka aan leenahay dowladda Soomaaliya waa inay ku tayataa tallaabada wanaagsan uu sameeyey nimanka walaalaha ah, madaxweynaha Jubbaland iyo isbedel doonka, in wax walba lagu dhameeyo dib heshiisiin. Taasna waa tallaabo aad u wanaagsan ay soo dhoweeyeen shacabka Jubbaland, khaasatan beesha Sade si buuxda u soo dhoweeyeen. Haddaan ka hadlo xaaladda ka jirta gobolka, mar walba xaaladda waa isbedelbedelaysaa. Waxaan ognahay si fiican in loogu dhex rafanayo maamulo gacan ku rimis ah oo bulshada iyo shacabkan raalli ka ahayn in horjoogyaal laga dhigay. Markay niman mas-uuliyiin hadlaan oo gobolka matalayo in laga daba hadashiyo oo qaarkood caytamaan, taasna waxay sabab u tahay fikradda ama aqoonta ay micnaha u leedahay bulshada Soomaaliyeed dowladda federaalka. Sidaa darteed waxaan leenahay Villa Soomaaliya 4 sano waa kuu dhammaatay, cadaalad darro intaad dadkan kusoo xukumi karto waa kusoo xukumtay, wax kuu dhiman ma jiraan, cid maanta wax kaaga baahanna ma jiraan. Soomaali weyn waxay fiirinaysaa kaa suurtagalana. Taas haddaan ka gudbo, Soomaaliya waxay wax ku qabsatay waxaa la 4.5. Meel yar baan iftiiminaya, beeshiisada u iftiiminayaa qaybtii Soomaaliya ku qaybsatay. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka soo jeedo khaasatan gobolka Galguduud, Cabudwaaq, marka la dhahaa beesha Mareexaan, kursiga beesha Daarood uu ku fadhiyaa, khaasatan beesha Mareexaan, asoon aqoon u lahayn deegaanka iyo dadka ayuu wuxuu ka yimid Maraykan, meel kale ma fiirin, Cabudwaaq buu fiiri. Taasi waxaa weeye waa mid nasiib darro ah. Intuu hadda kursiga hayo wuxuu marayaa 68, 68, 68, 68 wuxuu marayaa oo ilmaadaradiisa ah oo saami qaybsiga ahaa. War Mareexaanku waa kanaaye, weliba dadka kursigaas waxaa iskale marka la dhahaa Mareexaan Sadaa iskale, Sadana waxaa iskale Jubbaland. Sababtaa saamiga waxaa la fiirinaya awoodda meeshay u badanta. Sada Jubbaland 90% waa Jubbaland, waa Jubbaland. Marka saa darteed aawey dadkii kursiga iska lahaa dadka adiga aad ku fariisatay? Aawey xubnihii kale Jubbaland iska lahaayeen beesha Sada? Aawey 8% kursiga maba lahayn ba adiga in lagu siiyaba, xaquuqna uma lahayn beesha Sada. Marka lahaa dadka saamiga waxay degan yihiin ka bilaab Luuq ilaa iyo Raaskabooni waa 1000 kilomitr, adigana 90 kilomitr aad deganta. Saad ku qaadatay kursiga horta? Marka horeba cadaalad darro lagugu sii. Soomaalina haddaan u sheegayna qaladka hadda Soomaali ka dhacay mar labaad inuu ka dhaca ma rabno. Soomaali kursiga waxaa iska leh, kursiga koowaad ee beesha Sada waxaa iska leh majority-ga Jubbaland dadka degana iska leh. Taasina waxaan u sheegaynaa Soomaali aan la qabsanaynaa maanta. 68 buu marayaa oo reer diina aan cid kale ahayn. 68 waxaa weeye 10 safiir, 10 agaasimo, 10 boqolaal saraakiil. Heer wuxuu marayaa hataa gobolkii dadkii deegaanka gobolka Jubbaland inuu ka soo aruuriyo Cabudwaaq, dhulkaas uu ku beero, macnaha meesha macna saraakiil ahaan ugu beero markuu xilka hoose oo dhan qaatay. War waxaas wax raalli ka noqonaa ma laha. Annaga waa u taagana dadkanaga inaan u adeegno shacabkanaga oo mar walba la qaldayo. Waxaan u sheegaynaa war ninkaan madaxweynahu waa dhammaystay, waana artaa cadaalad daradiisa. Dadka deegaanka oo gobolka Gedo jooga waxaan ognahay 100% inay anagana taageersan yihiin, marka laga soo reebo maamulada la sameeyo oo dhaqaalaha lagu wado gabdhaha. Marka loo yeeraayo lacagaa la siina, waxaa leeyahay kaalay noo alaalasa noo buraanburo. Laakiin waxaad arki doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo toddobada degmo banaanbax dhab oo ka dhacad arki doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Farmaajo waxaan ku leenahay waxaan nahay waad arki doontaa.
Taasi waxaan kusoo koobaa midda awood qaybsiga. Waxaan rabaa wax yar oo gabagaba inaan uga baxa. Ragga odayaashoo hadlay, waxaa jirta hadallo badanaa dhacay, media waa ka daawanaysaan. Hadda waxaa la keenay haddii la hadlay in dadka lasoo ayunyaaray oo laha maxaad u hadashay iyo hadal isaan naga lacag ku siinaa kaale hadal iyo war annaga lacag kuma shaqeyno, hadaf baan ka duulaynaa, deegaanka annagaan ka duulaynaa. Haddaad adiga ciidamada dhanna soo aadaan, annaga ma aamusayno. Taasna hadda kuwa caddaynaynaa. Gobolka Gedo iyo Jubbaland iyo shacabka Jubbaland waxaan ka codsanaynaa gacmaha inay qabsadaan. Dowladooda waa dhismaysaa, waana dhisan tahay, dhamaystirkeedana waa diyaar. Nin walba oo deegaanka Jubbaland ah wax uu ka sugaayo ma laha Farmaajo iyo micnaha iyo dowladdiisa wax uu ka sugaayo ma laha. Maamulkaad wax ka sugaysa waa maamulka Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo deegaankiisa. Dadkaasaa ka sugaysaa, ayagaana madax noo ah. Insha Allahna dib u heshiisiinta Kismaayo iskugu tegaynaa. Waadna mahadsantihiin.